Halkan waxaynu iskugu nimid dhagax dhigga National Oil Company, oo ah shirkad maalgelinaysa terminal shidaalka ah iyo terminal saliidda cuntada ah. Labadaa qaybood bay iskugu jirtaa terminalku. Qaybta koowaad ee shidaalka oo ka koobnaanaysa naafto, bitrool iyo gaasta cuntada, iyo qaybta labaad ee terminalka oo ka koobnaanaysa saliidda cuntada. Shirkadda National Oil Company waxay maalgelinaysaa kayd shidaal iyo kayd saliid cunto oo waddanka ku fillaan kara muddo aan ka yarayn hal sano, taasi oo lagaga bixi doono baahiyaha degdega iyo baahiyaha gobolka. Waad ogtihiin, waxaynu ku xidhannahay mandaqadan Geeska Afrika oo baahi weyn u qabta kayd shidaal iyo kayd cunto labadaba. Iyadoo taa isha lagu hayo, National Oil Company waxay hirgelinaysaa terminalka ka kooban labada qaybood. Waxa weeyaan qaybta koowaad, phase-ka koowaad, 100,000 oo mitir cubic in lagu kaydin karo ayaa u qorshaysan. Phase-ka labaadna in la gaadhsiiso 230,000 oo mitir cubic.
National Oil Company waa shirkad private ah oo markaa laminlaabi doonta kaydka shidaalka ee leeda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku rajoweynahay in ay si dhaqsaa shaqada u bilowdo, capacity fara badan oo kayd shidaalana ay keeni doonto oo ilaa 230,000 oo mitir cubic-ga.
Runtii haddaanu nahay annagu, muxuu ahaa, BOT ama Berbera Oil Terminal, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta kala yeelano cid nala tartama.
Runtii aad baan u soo dhoweynayaa, waana mid aad iyo aad loogu farxo in kayd loo helo saliidda cuntada oo maanta duniduba gabaabsi kaga jirto.
Aanta iyo, ma garanaysaa, weella'aanta ay dhahaysa aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waan soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baan u jecel lahay in kombaniyada awoodi karaa ay had iyo jeer maal gashadaan dalka, waxyaabo kala duduwan sameeyaan, ama warshada ha noqoto ama ha noqoto kaydadkan shidaalka iyo gaasta iyo ha noqoto ama wax kasta oo dalka anfici kara ha noqotee, waa inay dalka maalgashadaan. Aadna waa soo dhoweynaynaa.
Ma hadda Ilaahay dabadii, waxaan aada ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulkii degmada iyo dadka reer Berbera oo aan afkooda ku hadlayno. Waxaan aada ugu faraxsannahay in maalgashiga uu Jaamac Oomaar uu markii horeba magaalada ka waday, Ilaahay ha barakeeyo fii aakhirabe, inuu maanta maalgashiga ugu weynaa uguna ballaadhnaa oo halkan maanta aanu ka dhagax dhigayno ayaanu aada ugu faraxsannahay. Wax badan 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 ayay magaaladan Berbera iyo Somaliland bay ka bedeli doonaa. Dhismaha halkan maanta laga yegleelayaa waa maanta waxaynu taaganay gegidaa bannaan ee aan wax laaliya wax manfacay leedahay habeen hataana jirin. Halkan wuxuu ka abuuri doonaa nolol, waxaa ka abuurmi doona shaqa abuur, waxaa ka abuurmi doona hanti uu qaranku leeyahay oo ay bulshadu leedahay oo intifaacsan doonto. Anigu waxaan leeyahay kolley farxadda iyada ma soo koobi karno. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo, intuu ifka ku nool yahayna caafimaad ku siiyo iyo cibaado suuban, maalinta qiyaamahana uu noqdo kuwa Ilaahay ka nabadgeliyo naarta. Waayo dadka waxaa ugu wanaagsan qofka bulshada ugu anfaca badan leh. Jaamac Oomaar iyo kambanigiisu wax weyn bay magaalada Berbera ka bedeleen xaaladdii uu markii uu yimi ay magaaladu ahayd iyo sida uu mar walba ula jaan qaadayay. Marka waxaan leenahay anigu kolley ma soo koobi karayno faa'iidooyinka uu soo kordhinayo iyo bulshada reer Berberaba sida ay uga faa'iiday kana faa'idi doonto, bulshada reer Somalilandna way ka faa'idi doontaa. Waa kayd qaran, waxa qofka reer Somaliland leeyahay ayaynu leenahay. Wax kastoo qof ajnabi leeyahay waxaynu uga wanaagsan qofka Somalilanderka ah ayaa inala dhiiga oo inala dhaqana oo inoo damqasho leh oo aynu hantidiisa la leenahay. Qofka ajnabiga hadduu albaabkiisa bakhaarka kaa xidho, dee nin dhacayun baad noqonaysaa. Laakiin Jaamac Oomaar bakhaaradiisa haddaynu maanta albaabada u furno qaranka, dee waa qof muwaadino, hantidiisii waxay gashay ummadday gashay iyo deegaanka iyo dalkay gashay.
Laakiin ninka ajnabiga ama kambaniga kale haddayna baabada u furanno oo la yidhahdo qarankaa u baahday, wii boobay inbuu odhanayaa. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Berberana, sidaynu awalba uga faa'iiday baynu mar labaadna uga sii faa'iidaynaa. Waxaynugu filan hantidiisa, waxaynugu filan magiciisa, waxaynugu filan muuqiisa. Waxaan isagan leenahay maaha markii koobaad iyo markii labaad iyo markii saddexaade, intan iyo inta ka badanba soo wad oo warshadaha ballaadi oo warshadaha kordhi oo khayraadka dalka ka shaqaysii oo dalka gudihiisa aynu ka maaranno waxaan dibadda ka soo waaridayne, dalka gudihiisa ka samee waxyaalo badan oo wax soo saar.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta halkan inaan dhagax dhigno mashruuc horumarineed oo qaranku u baahan yahay, oo ah shirkadda Omar ee National Oil Company, taas oo ku soo kordhinaysa waxyaabihii qaranku u baahnaa, oo run ahaantii lays odhan kara maanta halkan oo halkanna waa laga dhisay, halkanna waa laga dhisay, sow kuwa isku dulbakteeya. Arrintu taa maaha. Ilaahay wuxuyna siiyey meel mabariina, meel ma og tahay shidaalka ku habboon in laga qaybiyo. Waxaan u samaysanaynay shirkadaha badan ma aha in waddankeenna oo keliya hataa ku filaato, mid baa inagu filan innaka, laakiinse waxa weeyaan waxaan kaga faa'iidaysanaynaa baahida weyn ee inaga dambaysa oo aad loogu baahan yahay. Mar dhexaasa nalala soo qaaday, waxaan aragnay inaan weel baahaysanbaba. Adduunyada shidaalka laguma keeno maraakiibta yaryar ee moogtahay 5,000 iyo 6,000 iyo qaada laguma keeno, waayo waa qaali. Waxaa lagu keenaa maraakiib waaweyn. Haddii aanad weel ma haynin, xageed ku shubani? Marka waxa weeyaan waa aad iyo aad baan horta iyaga u leeyahay awguuriyo. Waxa weeyaan waa projectiska noocanihii maal badan baa ku baxaya, maalkaa badanee ku baxaya eed u hurteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in si fudud uu idinku soo celiyo, waayo rajadu way weyn tahay. Waxa weeyaan baahida loo qabo terminalis noocani ah aad bay u weyn tahay. Waxaa inagu furan dhul ballaadhan oona badan ku furayn. Markaa maaha marka innagu halkan ka samaysanayno, innagu weel baan samaynayno, baahideennoo keliya tama daboolayno. Waxaana ku mahadsan yihiin Omar iyo kaydkaa kale ee saliidda ay samaynayaan oo aad u muhiima, waayo waxa weeyaan adduunyadu iminka sidii hore maaha. Waxa weeyaan waxa jaynkii moogtahay cuntadu wuu dhaawacmay. Markaa meel iminka haddii aan ma haysan lahayn meel lagu kaydiyo, dee waa horaan u kaydsan lahayn, laakiinse waxa weeyaan kolba yar ma la cararaynaa. Aad iyo aad bay taana ugu mahadsan yihiin. Dhowr goorna waxaan ku celceliyey oon iminkana ku celinayaa. Horta wuu ku mahadsan yahay Omar Group. Haddii kelmadan ka hadashi lahaayoo kalluunka ah, haddii ay warshaddii kalluunka ay samaynayaan, waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk baan leeyahay. Waa wax waddanku u baahnaa, waa dhibaatooyinkayna haysta. Waxaan noqonnay waddan wuxuu soo iibsadaa waxna aanan iibgeyn. Halkanna kalluunkii baa ka buuxa, kalluunkaana dad kala gurta, innagu waan ka faa'idaysan weyne. Haddii aad ka faa'iidaynaysiin, waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum.